Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cali Jeyte Cismaan oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle, uguna baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Hirshabelle u baahan tahay gurmad deg deg ah, iyo Cali Jeyte Cismaan oo shaaciyey in Hirshabelle deegaano badan oo ku yaala ay Al-Shabaab la wareegeen. Warbixin amuuraas ku saabsan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona mucaaradka dowladda oo shuruud adag ku xiray shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday mucaaradka, islamarkaana ku eedeeyey in dalka ay ku hurinayaan colaad sokeeye, iyo 25 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Akhyaare, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsanaan ku bilaabo. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ciidamada deegaanka ee Macawiisley Cali Jeyte Cismaan ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoo Cali Jeyte Cismaan sheegay in Hirshabelle ay wajahayso xaalad quus ah. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in shalay uu tagay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu soo arkay xaalad uu ka yaabay oo u baahan in si deg deg ah loogu jawaabo. Waxa uuna ku taliyey in Cali Guudlaawe laga hor wareejiyo dadkaasi. Tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shalay tagay. Waxaan moodayey in reer Hiiraan oo keliya ay baaba'an yihiin, laakiin waxaan soo arkay in dhibaatooyinka waxaa wada haysato Hirshabelle, sababtuna waa hoggaan xumo. Fadlan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo deg deg ah ka qaad oo labadaasi gobol laba hogaamiye u magacaabo haddii Cali Guudlaawe aadan ka hor wareeji karin, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Waxa uu sheegay in wakhtigii madaxda fadhiidka ah Hirshabelle uu dhammaaday oo maanta kadib loo baahan yahay in go'aan dhiiran laga qaato si loo badbaadiyo dadka reer Hirshabelle. Musiibo ayaan ku soo arkay Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan horey ayay u baaba'day. Madaxweynow, dadkii waa ay dhiig baxayaan ee fadhiga ka kac. Xilligan xaalad adag ayay Hiiraan ku sugan tahay. Cali Guudlaawe iyo Dabageedne waa iska baashaalayaan, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in beesha Xawaadle ay ku soo gaartay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne, Hiiraan oo aan kasoo wada jeedno ayaa dagaalka maanta ka socdaa. Beesha Xawaadle oo keliya ayaa dagaalamaysa maanta, haddana golaha amniga qaranka wax matalaad ah kuma lihin, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in wasiir Fiqi la siiyey xog qaldan oo ah in ninkii shabaabka ahaa ee Nuur Nuunuuleh ay duqeymo ku dileen diyaarado dagaal, balse xogta dhabta ah ay tahay in macawiisleyda beesha Xawaadle ay dishay. Wasiirka gaashaandhigga waan u cudurdaarayaa, xog qaldan ayaa la siiyey cidda dishay khawaarijkii Nuunuuleh, laakiin isagu furinta ma tagin, waxaana sabab u ahaa shirarka amniga looga hadlayo cidda nagu matasha, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Hadalka Cali Jeyte Cismaan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka dowladda ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saartay bayaan culus oo ay uga hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka badan dhaliyey ee ay waddo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa bayaanka ay soo saareen waxa ay uga hor yimaadeen kulamada uu qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo balansan yahay, iyagoo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn ka muujiyey shirka uu qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inuu taageero u raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan dalka. Madashu waxay u aragtaa kulamada uu madaxweynaha qabanayo 15-ka ilaa iyo 22-ka bishan inay yihiin kuwa oo uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horey ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala ambabaxa, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay mucaaradka. Sidoo kale madasha ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay dhaawaceyso niyad wanaaggii ay markii hore kusoo dhaweysay gogasha uu dhigay madaxweynaha, ayna niyad jibinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay gogasha taalla. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ka dalbatay inuu qaato wadaxaajood dhab ah.
Oo lagu wajahayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in madashu ay u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, loogana gudbi lahaa xaaladda taagan. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay mucaaradka. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli haatan Villa Soomaaliya ay wado qabanqaabadii ugu dambeysay gogosha uu dhigay madaxweynaha, iyadoo kulamo gaara lasii bilaabay, kuwaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay ururada isdiiwaangeliyey iyo bulshada rayidka. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar adag ku qaaday xubnaha mucaaradka dowladda. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta saluug ka muujiyey shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey kuwa fulinaya ajandayaal shisheeye, isagoo yidhi: "Mar waxay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayuu naga xirtay oo cidna lama hadlayo, markii gogol loo fidiyana waa ay diidan yihiin," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu intaas ku daray: "Dalka dibaddiisa ayay ku soo wada ciideen oo midkoodna dalka kuma ciidin, halkaasna ayay war-saxaafadda ka soo saareen. Xafiisyada ajaanibta ah way ciriirinayaan waana ku hor cabaadayaan, markii madaxda dalka ay casuuntana waa ay ka madax adeegayaan," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu mucaaradku ku tilmaamay kuwa u baahan samata bixin halkii ayaga ay samata bixin lahaayeen dalka. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa isna weerar ku qaaday mucaaradka uu sheegay in aan la aqoonin waxyaabaha ay doonayaan iyo waxyaabaha ay diidan yihiin. "Horey aadi mayno, gadaalna joogi mayno, waa warka mucaaradka. Horey waxa u sheegeen ajanduhu ajanda Soomaali inuusan ahayn," ayuu yidhi wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, labadan wasiir ayaa badanaa baraha bulshada ka difaaca qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hanaanka doorashada ee lagu muransan yahay, iyagoo mucaaradkana ku qaada una jeediya eedeemo aysan la soconin wax caddeen ah. Ugu dambeyn, in ka badan 25 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandoska Danab ee xoogga dalka oo saacadii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga Sabiib iyo Caanoole ayaa waxaa la sheegay in ay ku dileen in ka badan 25 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaasi ay kusoo qabteen hub iyo sidoo kale saanid military. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ciidanka Danab ay guulo weyn kasoo hooyeen, islamarkaana ay dileen in ka badan 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ay guulo waaweyn kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab. Waxaana la sheegay in howlgalka lagu dilay horjoogayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka ay kusoo furteen hub iyo sidoo kale saanid military, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo ay ka sameynayaan deegaanada ay kaga sugan Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. Warkeed ka daawanaysaan khiyaari warbaahinta Bayaan TV waanaga intaa warkaani kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.